Musharaxa golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Ibraahim Dhalaax oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo kala duwan, kuwaas oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Oodweyne. Musharaxa ayaa xafiisyadan ugu talagalay inay wakhtiga ololaha isugu yimaadaan taageerayaashiisu. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jaray xafiisyadaasi ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye gobolka Daadmadheedh, mid ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa guryihii aanu ka jarray xafiisyadii xildhibaan Cabdixakiin oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Xildhibaanku wuxuu soo bandhigay maanta isagoo hadhaka shirka cududiisii iyo awooddiisii uu ku lahaa gobolka.
Waxa aanu halkan maanta ku furay aqaladii xildhibaan Cabdixakiin Axmed Ibraahim oo ka tirsan xusbiga Kulmiye. Waa aqalkii 10aad ee maanta magaalada gudaheeda aanu xadhigga kaga jarray. Waxaanu noqday musharaxa ugu awoodda badan ee ugu taageerada badan. Wuu ismuujiyey maanta, awooddiisii gobolka uu ku lahaa buu muujiyey. Annaguna waxaan ku daraynaa in Ilaahay ku guuleeyey maanta tartankaa uu galay oo uu ku qaado koobka, uu kuwa soo baxay Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ka yeelo ee gobolka kor u qaada. Kulmiyena waxa weeyaan waxaan ka soo sharaxnay, anigoo ah ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxiintii ugu tayada badnayd ee ugu qiimaha badnayd.
Waxaan joognaa xafiiskii Cabdixakiin Dhalaax. Waa xafiiskii 10aad ee imika saaka uu furay. Insha Allah bidnillahi kariin waxaan rajeynaynaa annaga oo ah tiim oo ka sharaxan aniga iyo isaga iyo inta kale naga maqaniba xusbiga Kulmiye, xusbiga qaranka. Waxaan rajeynayaa insha Allah bidnillahi kariin inaan wada guuleysan doono.
Waxaanu furaynaa saaka ay daaran tahay gudyo xafiisyadii Cabdixakiin. Waxa weeye 10 xafiis ayaanu furay. Wuxuu ka tartamayaa oo u tartamayaa waxa weeyaan xildhibaanada ugu taageerayaasha badan. Waanu ku soo dhoweyneynaa, waanu ku hambalyeynaynaa annagoo ah beeshii soo xushay Cabdixakiin Dhalaax.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashiisii iskugu soo baxay xalfadda xadhigga jarka ee xafiisyadaasi musharaxa golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Ibraahim Dhalaax.
Maanta xafladeydani waxay daaran tahay xadhigka jaristii xafiisyada gobolka Daadmadheedh, annagoo xadhigga ka jarnay 10 aqal. Maasha Allah, waxaan leeyahay dadkiisa soo abaabulay afarta xaafadood ee degmada Oodweyne ee sida fiican xaafad walba ay u furatay, kii haweenka, kii dhallinyarada ay u furteen, ay isu abaabuleen, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan dila Ilaahay raalliha idinka ahaado. Ololihii muu bilaabmin, waxaa weeye ololaha dee maalintuu bilaabmaa unbaynu laynoogu dhawaaqa un baynu ololeysan doonaa, ayuunbay inoo taallaa. Laakiin maanta waxaanu xadhigga ka jiraynay xafiisyadii aa ku ololeyn lahaydeen xilliga ololuhu uu bilaabmo, kuwii aa ku ololeyn lahaydeen ayuunbaan maanta ayuunba xafladeenani daaran tahay xadhigka jirkeedu.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Zaab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.